Gedo dib u heshiisiin baa markii hore lalahaa horta hala galo oo Axmed Madoobe taagnaa. Horta dib u heshiisiin, maamulka hala soo celiyo, ciidanka hala saaro. Waa process dheer isagana oo dee I don't know sanad iyo ka badan qaadan kara. Waxaa idhaa haddii dib u heshiisiintu ay saa u adag tahay, laba aan u kala saarno Garbahaarey. In fikraddaas markaa halka joogana waa la develop gareynaya, Garbahaarey issue iyo Gedo issue. Waxaa idhi maamul gobo marka cidda hawshaas fulinaysaa awal la ogeyn. Waxaa idhi maamul goboleedyada hadday hawshaas fuliyaan oo iyagu intay u diraan guddi dib u heshiisiinta bilaabaan, lana kaashadaan cid kasta oo ay khusayso oo aysan ku jirin maamulada ay ku jirin Jubbaland ay ku jirin, arrintaa ka waran. Waxaan qaadanaynaa baan idhi qorshe ah in dib u heshiisiin guud la furo, lagana bilaabo Garbahaarey, maadaama doorashadii socoto oo Garbahaareyna aysan ka dib dhici karin doorashada kaleeto caqabad noqonayso. Waxaan idhi muddo bil ah Garbahaarey waa lagu dhammayn karaa. Si loogu dhammeeyo, maayarka hadda jooga, guddoomiyaha degmada hadda joogana waa laga qaaday, kii hore Axmedoo laga tuuray oo intii la xirxiray oo weliba Itoobiyaanku xirxireen ay ka tuureenna isna lama soo celinayo. Axmedna wuxuu taagaya kaa hala soo celiyo, kaasa sharciga. Iyaguna kan wata labadaba ha laga qaado, mid communitygu ay isku raacsan yihiin intay keenaan guddigaas ha u dhiibaan warqadda, marka ha soo qorto Jubbaland oo sidaa sharci ku noqdo. Markii hore waa la fiicnaatay, waayahay buu yidhi. Waxaa idhi shaqadaas ma ku shaqeeyaayo, raalli ma ka tahay? Haa buu yidhi. Curfi Soomaaliyeed baan raacay. Mareexaankii joogay Dhuusamareeb, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsigaan u yeeray. Horta waxaan u sheegay prime ministerka, waxaan u sheegay Qoorqoor, waxaan ku idhi arrintan waa i mudatay, saanaan rabaa inaan u galo xeer kale, ilaa dadkii dowladda iyagaa waddanka madax ka ah, ma ku xadgudbi kara. Waxaa idhi farsamo kale aan gelayaaye. Waxay dheheen haddaa waa xalinaysa waxba kama qabno. Iyagii baan u yeeray, qaarkood waa ay eedeeyeen inaan maaragtay Axmedow u hiiliyo oo waxaan ku idhi eedda ha noo dambaysa, hadda aan xallin, waddadaanaan arkaa in wax lagu xallin kara, maxay ila tahay? Runtii raggu aba ku kala qaybsanaada, laakiin si unanimous waxay yidhaahdeen waa ra'yi fiican, waanan kula qaadan. Waxaan idhi inaa ila qaadateen madaxweynaha u tago u sheegay, anaa ballanta xataa usoo qabtay. Waxaan madaxweyne inaan iyaga arkayna u sheegay, iyagana arag maayo. Intaa kuma ekaane, waxaan la hadlay Cabdirashiid Janan oo jooga Bolod Xaawo. Waxaan ku idhi waxa aad raadinaysid waa degaankii maamulkiina ay xukumayeen oo xoogna laga saaray, waa oga, laakiin waxa kaa maqan haddaa xoog ku soo ceshan kartidna waa wax la gartay, haddaa xoog ku ceshan karna xeelad baa lagu ceshadaaya. Nima bahasha siyaasad baan ku dhuganaynaaye, ciidamadan iyo waxa kan dad damba inay naga dhintaan muhiim maahane, ka daaye. Ra'yi siyaasadeed baan wadnaayo, waxaan kaa codsanayaa hadduu hirgelayo inaan nala qaadaysin. Waayo Axmedoobe waa madaxii Jubbaland, laakiin qadiyaddu waxay ka dhex taagantahay reer Gedo, oo weliba markii hoos loo sii fogo reer guri iyo wax kaloo aanan garanayn u kala baxayo khatarteeda leh, ma garatay, oo ishaysta. Madaxweynaha waa u sheegay, waxaa idhi waxa is haysta haddii aad dhihi lahayd ogaadeen meesha maba joogaba, Gedo waxa isku haysta waa raaskaagii. Dagaalka dhacay dadka effect gareey waa iyaga, iyagii isagiina waa la hadlay. Waxaan kaloo la hadlay madax kale oo Axmedooba la socotay oo Fartaag ka mid yahay iyo wasiiro iyo governorkii Gedo Axmedoobe oo dowladda Jubbaland u ah oo meesha jooga. Kulligood waxaan ku qanciyey inay arrintaas qaataan. Markii isagu aqbalay waxaan u tegay Axmedoobe, waxaan ku idhi wixii badnaa oo aad sheegi jirtay oo carada ka muuqatay iyo adigii raggaaga inaad liqdaanaan raba, tan inaad nala qaadataan. Anoo keligay ah, aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland baa wada tagnay. Wuxuu yidhi haddaad xal keenaysaan, dadkii aad ay khusaysana aad la hadashay sida aad sheegaysid oo Cabdirashiid waa u sheegay, culayska adigu ku haystana qayb anaa kaa dejiya, dadka waa engage garay. Wuxuu yidhi waxba kama qabo. Habeenkii waxaan ku seexanay berri subax shirku inuu beri dhammaanayo oo la saxiixayo draft guddiyaan saarnay farsamo ah. Waxaa la diyaarinayo subaxnimo maalintaas, waxaa in la qorsho u ahaa in la diyaariyo communique. Subaxdii markaan imid buu aniga Iyo Axmed Qoorqoor wuxuu yidhi waa in rabaa. Waa u tagnay, wuxuu yidhi wixii aan xal isku ogeyn ma shaqayn karto. Nimankii gada jiray reer tolkay ahaa qorshahaas ma ogola, warqad Axmedooba saxiixayo ama wasiirkiisu ma qaadanayaan. Waxaan ku idhi madaxweyne, shalay reer Gado intay ninkaana xukumi jiro oo mudday dowladda ka tirsanaayeen oo hadda qayli kama jiri jirin. Qayladan waa khilaaf iyo qorshahaaga hadda aad u qanacsan tahay dadkaas waxaa ku filan waddadaasaan qaatay hal raaco. Mayuu yidhi waxaan u baahannahay inaan 2 wiig ka bacdi isku soo noqono. Waxaan ku yidhi amay taas suuragal ahay. Markaan arkay inay kala taagtaagan tahay, ra-iisul wasaaraha nala joogo, waxaan idhi bal halkaan noogu hakiya, annagu aan shir. Aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo Axmed Qoorqoor aan meel wada fadhiisanay. Waxaan ku idhi arrintan xal bay u baahan tahay. Anigu horta waxaa idhi madaxweynuhu xujo maahane, ani waxaa ii soo baxday heshiiska in la saxiixo maro, laakiin intii aan wadi karnaan wadayna. Axmed aad buu wuxuu uga xumaaday in mar labaad Galmudug shir la isugu yimid inuu burburo. Runtii waana painful, maxaa yeele degaanka iyo dadkeedaba ceeb bay ku tahay. Waxaan idhi dadaal intaan wadi karnaan wadayna. Subaxdii 10kii meelahaas ahayd ilaa habeenkii dambe aroortii 2dii miyaa mise 1dii, aniga isaga waxaan ku jirnay dadaal inaan qancino madaxweynaha. Axmed, ana waxaan idhi Axmed baan isku dayay inaan qanciyo, adiguna madaxweynihi soo qanci. Dadaal badan baan sameynay. Mar keliya waxaa socon weyday in guddigu uu magacaabo oo aysan Jubbaland magacaabin ama dowladda ay magacaabo maahan, wax kale ma jiraan buu yidhi. Waxaa idhi Gado dib u heshiisiin baa markii hore lalahaa horta hala galo oo Axmed Madooba taagnaa. Horta dib u heshiisiin maamulka hala soo celiyo, ciidanka hala saaro, waa process dheer isagana oo dee I don't know sanad iyo ka badan qaadan kara. Waxaa idhi haddii dib u heshiisiintu ay saa u adag tahay, laba aan u kala saarno Garbahaarey. In fikraddaas markaan halka joogna waa la develop gareynaya, Garbahaarey issue iyo Gado issue. Waxaa idhi maamul gobo marka cidda hawshaas fulinaysaa awal la ogeyn. Waxaa idhi maamul goboleedyada hadday hawshaas fuliyaan oo iyagu intay u diraan guddi dib u heshiisiinta bilaabaan, lana kaashadaan cid kasta oo ay khusayso oo aysan ku jirin maamulada ay ku jirin Jubbaland ay ku jirin, arrintaa ka waran. Waxaan qaadanaynaa baan idhi qorshe ah in dib u heshiisiin guud la furo, lagana bilaabo Garbahaarey, maadaama doorashadii socoto oo Garbahaareyna aysan ka dib dhici karin doorashada kaleeto caqabad noqonayso. Waxaan idhi muddo bil ah Garbahaarey waa lagu dhammayn karaa. Si loogu dhammeeyo maayarka hadda jooga, guddoomiyaha degmada hadda joogana waa laga qaaday, kii hore Axmedoo laga tuuray oo intii la xirxiray oo weliba Itoobiyaanku xirxireen ay ka tuureenna isna lama soo celinayo. Axmedna wuxuu taagaya kaa la soo celiyo, kaasa sharciga iyaguna kan wata, labadaba ha laga qaado. Mid communitygu ay isku raacsan yihiin intay keenaan guddigaas ha u dhiibaan warqadda, marka ha soo qorto Jubbaland oo sidaa sharci ku noqdo. Markii hore waa la fiicnaatay, waayahay buu yidhi. Waxaa idhi shaqadaas ma ku shaqeeyaayo, raalli ma ka tahay? Haa buu yidhi. Curfi Soomaaliyeed baan raacay. Mareexaankii joogay Dhuusamareeb, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga aan u yeeray. Horta waxaan u sheegay prime ministerka, waxaan u sheegay Qoorqoor, waxaan ku idhi arrintan waa i mudatay, saanaan rabaa inaan u galo xeer kale, ilaa dadkii dowladda iyagaa waddanka madax ka ah, ma ku xadgudbi kara. Waxaa idhi farsamo kale aan gelayaaye, waxay dheheen haddaa waa xalinaysa waxba kama qabno. Iyagii baan u yeeray, qaarkood waa ay eedeeyeen inaan maaragtay Axmedow u hiiliyo oo waxaan ku idhi eedda ha noo dambaysa, hadda aan wax xallin, waddadaanaan arkaa in wax lagu xallin kara, maxay ila tahay? Runtii raggu aba ku kala qaybsanaada, laakiin si unanimous waxay yidhaahdeen waa ra'yi fiican, waanan kula qaadan. Waxaan idhi inaa ila qaadateen madaxweynaha u tago u sheegay, anaa ballanta xataa usoo qabtay. Waxaan madaxweyne inaan iyaga arkayna u sheegay, iyagana arag maayo. Intaa kuma ekaane, waxaan la hadlay Cabdirashiid Janan oo jooga Bolod Xaawo. Waxaan ku idhi waxa aad raadinaysid waa degaankii maamulkiina ay xukumayeen oo xoogna laga saaray, waa oga, laakiin waxa kaa maqan haddaa xoog ku soo ceysan kartidna waa wax la gartay.
Haddaa xoog ku ceshan karna, xeelad baa lagu ceshadaa. Nima bahasha siyaasad baan ku dhuganaynaaye, ciidamadan iyo waxa kan dad damba inay naga dhintaan muhiim maahane, ka daaye. Ra'yi siyaasadeed baan wadnaayo, waxaan kaa codsanayaa hadduu hirgelayo inaan nala qaadaysin. Waayo Axmedoobe waa madaxii Jubbaland, laakiin qadiyaddu waxay ka dhex taagantahay reer Gedo, oo weliba markii hoos loo sii fogo reer guri iyo wax kaloo aanan garanayn u kala baxay oo khatarteeda leh, ma garatay, oo ishaysta. Madaxweynaha waa u sheegay, waxaa idhi waxa is haysta haddii aad dhihi lahayd ogaadeen meesha maba joogaba, Gedo waxa isku haysta waa raaskaagii. Dagaalka dhacay dadka effect gareey waa iyaga, iyagii isagiina waa la hadlay. Waxaan kaloo la hadlay madax kale oo Axmedooba la socotay oo Fartaag ka mid yahay iyo wasiiro iyo gabarnarkii Gedo Axmedoobe oo dowladda Jubbaland u ah oo meesha jooga. Kulligood waxaan ku qanciyey inay arrintaas qaataan. Markii isagu aqbalay, waxaan u tegay Axmedoobe, waxaan ku idhi wixii badnaa oo aad sheegi jirtay oo carada ka muuqatay iyo adigii raggaaga inaad liqdaanaan rabaa, tan inaad nala qaadataan. Anoo keligay ah, aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland baa wada tagnay. Wuxuu yidhi haddaad xal keenaysaan, dadkii aad ay khusaysana aad la hadashay sida aad sheegaysid oo Cabdirashiid waa u sheegay, culayska adigu ku haystana qayb anaa kaa dejiya, dadka waa engage garay. Wuxuu yidhi waxba kama qabo. Habeenkii waxaan ku seexanay berri subax shirku inuu beri dhammaanayo oo la saxiixayo draft guddiyaan saarnay farsamo ah. Waxaa la diyaarinayo subaxnimo maalintaas, waxaa in la qorsho u ahaa in la diyaariyo communique. Subaxdii markaan imid buu aniga iyo Axmed Qoorqoor wuxuu yidhi waa in rabaa. Waa u tagnay, wuxuu yidhi wixii aan xal isku ogeyn ma shaqayn karto. Nimankii gada jiray reer tolkay ahaa qorshahaas ma ogola, warqad Axmedooba saxiixayo ama wasiirkiisu ma qaadanayaan. Waxaan ku idhi madaxweyne, shalay reer Gedo intay ninkaana xukumi jiro oo mudday dowladda ka tirsanaayeen oo hadda qayli kama jiri jirin. Qayladan waa khilaaf iyo qorshahaaga hadda aad u qanacsan tahay dadkaas waxaa ku filan waddadaasaan qaatay hal raaco. Mayuu yidhi waxaan u baahannahay inaan 2 wiig ka bacdi isku soo noqono. Waxaan ku yidhi amay taas suuragal ahay. Markaan arkay inay kala taagtaagan tahay, ra'iisul wasaaraha nala joogo, waxaan idhi bal halkaan noogu hakiya, annagu aan shir. Aniga iyo ra'iisul wasaaraha iyo Axmed Qoorqoor aan meel wada fadhiisanay. Waxaan ku idhi arrintan xal bay u baahan tahay. Anigu horta waxaa idhi madaxweynuhu xujo maahane, ani waxaa ii soo baxday heshiiska in la saxiixo maro, laakiin intii aan wadi karnaan wadayna. Axmed aad buu wuxuu uga xumaaday in mar labaad Galmudug shir la isugu yimid inuu burburo. Runtii waana painful, maxaa yeele degaanka iyo dadkeedaba ceeb bay ku tahay. Waxaan idhi dadaal intaan wadi karnaan wadayna. Subaxdii 10kii meelahaas ahayd ilaa habeenkii dambe aroortii 2dii miyaa mise 1dii, aniga isaga waxaan ku jirnay dadaal inaan qancino madaxweynaha. Axmed, ana waxaan idhi Axmed baan isku dayay inaan qanciyo, adiguna madaxweynihi soo qanci. Dadaal badan baan sameynay. Mar keliya waxaa socon weyday in guddigu uu magacaabo oo aysan Jubbaland magacaabin ama dowladda ay magacaabo maahan, wax kale ma jiraan buu yidhi.